Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waxaan Allah subxaana watacaala idinka baryaa cumri dheer, cibaado suuban inuu Allah subxaana watacaala idin siiyo insha Allah. Waana caafimaad qabaa alxamdulilah, idinkana waxaa idin rajeynayaa sidoo kale inaad caafimaad qabtaan insha Allah. Caawan waxaan qaadan doonaa darsi aad u muhiim ah, wuxuuna ka hadlayaa 10-ka maalmood ee kheyreysan aan ku guda jirno. Maalmahan na soo dhaafay wayna dhaafeen, maalintan iyada ah aan joogno iyo maalmahan kale noo soo socdo ayaan jeclahay in asxaabta aad uga faa'iidaystaan insha Allah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: maa halla muhillun qadun ilaa bushir, walaa kabar mukabirun qadun ilaa bushir. Qiila yaa rasuulallaahi biljannati? Qaala nacam. Xadiiskan macnihiisa waxa weeyaan, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: ma jiro qof tahliishaday weligiis ilaa waa loo bishaareeyaa, ma jiro qof takbiirsaday weligiis ilaa waa loo bishaareeyaa. Tahliishada macnaheeda waxay tahay qofka inuu dhaho amba ku celceliyo laa ilaaha ila Allah, inuu ku celceliyo 10-ka maalmood ee kheyreysan aan ku guda jirno. Sidoo kale inuu dhaho Allahu akbar, inuu ku celceliyo maalmaha 10-ka maalmood ee kheyreysan aan ku guda jirno. Qofkii ku celceliyaa labadaas kelmadood oo ah laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, qofkaas xaq Alle ayaa loogu bishaareeyaa. Saxaabadii waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, rasuulka Allow, ma janna waxaa loogu bishaareynaya? Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: nacam, haa, janno way loogu bishaareynaya. Maxaa ka wanaagsan in lagu celceliyo labadan kelimood oo ah laa ilaaha ila Allah iyo Allahu akbar? Qofkii dhaho xag Alle ayaa loogu bishaareeyaa, abaalgudkiisana waxay tahay janno. Waa 10-ka maalmood ee nasoo dhaaftay maalmo iyo maanta aan joogno iyo maalmo kale noo dhiman kaliya. Waa qofkii jaanis u helo inuu ka faa'iidaysto. Waxaa rajeynayaa inaad in badan wax badan aad ka faa'iidi doontaan maalmahan iyo soo socdo iyo maantadan aad dhegeysanaysidba inaad ka bilaabi doontid meesha aad joogtid insha Allah. Ku celceliya, waa laba kelmadood aad u fudud, carabkana aad ugu fudud, aan dhib badan laga marin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontaan. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay subscribe saar, haddii aad hore nool joogteen like saar, la wadaag asxaabtaada. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: waxaad naftaada la jeceshahay la jeclo walaalkaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.